Aroornimadii hore ee saakay ayaa ciidamada iyadu ay ku hiireysteen deegaamo ballaaran oo nabadiidku ay baryahan joogeen oo aada u kala fog. Dhammaantoodna way ka faramaroojiyeen goobihii ay joogeen. Ciidamaduna hadda goobo kala duwan ay joogaan. Degmada Bacad Weyn oo aada ogeydeen inay xilli hore qabsadeen ayaa hadda ay joogaan ciidamadu iyo meelo kaleba. Si xoogganna way u jiireen. Wax ciidamadeeda soo gaarana ma jiraan. Ayaguna way kala carareen, firxadkoodu meel fog u tegey. Arrinku halkaasu marayo.
Waan gartay. Waa intee deegaanada aad gacanta ku dhigteen, wasiir?
Deegaanadu way badan yihiin, aada u badan yihiin. Adugu waa deegaamada hoostaga ee degmada Bacad Weyne hoostaga wey. Marka waa ilaa iyo 5, 6 tuulo oo waaweyn wey oo degmada Bacadweyne hoostaga iyo qaar Wisil hoostaga. Intaasoo dhan waxa weye gacantooda ka baxa.
Waan gartay. Waxaad sheegtay inay hadda ciidamada ku sugan yihiin degmada Bacadweyne. Haddaba ciidamadaasi magaalada maran bay iska galeen mise dagaal bay kula wareegeen?
Ciidamadu, maxaan ku rahdaa, intaan ciidamadoodu waxay difaaca uga jireen magaalada banaankeeda. Marka la jiirana ciidamadu si aan dadku qalqal u gelin way hareereeyeen oo haddii Ilahay ku rumeeyay si dadka maafadaha meesha jooga aysan waxba u noqon, wayna kala gooyeen ayagu inay ku dhuuntaan magaalada dhexdeeda. Marka wixii ciidan iyaga ahi magaalada banaankeeda lagu baacsaday. Haatan waxa lagu guda jiraa wixii magaalada ku dhex dhuubanaya si tartiib oo aan dadka u gaarin in looga baaro, laakiin magaalada la iskuma dilin. Wallahi Galmudug run ahaantii waa guul weyn oo lagu naaloon karo. Inay sii xoogeysatana waan rajeynaynaa. Awoodda ciidan ee aanu leenahay iyo kaalmada aanu dowladda federaalka aan ka helayno intaba marka la isku daro, saake wixii dhaca waxay ahayn awood milatary oo xoogan. Maxaan ku ciidamadii halkaas ka howlgalay iyo madaxda hogaaminaysana waxaanu leenahay maaragtay aad iyo aad baan ugu boogaadinayna oo ugu hambalyaynayna u leenahay guuleysta. Marka hawshaasi hawl aad iyo aad u farxad gelisa weye dadka reer Galmudug.
Waan gartay. Deegaano kale ayaa jira sida Xaradheer oo ay gacanta ku hayaan. Ma idiin qorshaysan yahay inaad horey usii socotaan mise waxaad ku ekaanaysaan meeshii aad qabsateen?
Qaababka militarigu u shaqeeya marka dagaal lagu jira waxa weeyaan warbaahintu marki meeshii la qabsado un bay sheegtaaye, meesha loo socdo iyo si la bicsay midna waxa weye waa arrin amni iyo farsamo ciido weeye. Marka haatan intaasaan joognaa, wixii kaloo la yeelayo waxa weye waa wax farsamo ku jira.
Waan gartay wasiir. Waxaan rabaa inaan dib kuu yara xasuusiyo magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaa jirta dad badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo lasoo qabqabtay. Qeybta dhanka Galmudug ka howlgeli jidhay baa maxkamadda hadda ku socota. Bal adigu ka Galmudug ahaan sidee u aragtaan arrinkaas?
Wallahi innaga Puntland waa ugu hambaleynaynaa. Shaqo weyn oo naga wada dhexaysay qabteen. Magaaladu waa og tahay oo dee waa magaalo la wada degan yahay, lawada joogo. Shaqadaasi waa shaqo aan Galmudug iyo Puntland u kala socnayn. Cidda qabatayna waxaan leenahay maaragtay aad baa umahadsantihiin. Shaqada ay Puntland sugisana waxa weeye shaqo aan is leeyahay deegaanka guud ahaan Puntland iyo Galmudugba nabad bay ay ka taraysaa, waana boogaadinayna, waana soo dhaweynayna.
Diyaar ma u tihiin inaad iska wada kaashataan inaad ka saartaan deegaanada gobolka Mudug si ay deegaanada kale u helaan amni sida Gaalkacyo?
Sidaad og tahayba Galmudug iyo Puntland xiriir aada u diiran oo wanaagsan baa ka dhexeeya sanadkii hadda lasoo dhaafo o dhan. Way og tahay madaxweyneyaasha ayaa dhowr jeer ku kulmay Gaalkacyo si wadajir ah oo walaalnimo ah oo iskaashi oo darisnimo ah in loo wada shaqeeyo. Waa wax hoosta laga xariiqay. Naaladeeda iyo wanaageedina magaalada Gaalkacyo ka muuqdaan. Meelihii kale ee la iskaga baahdo oo maaragtay muhiimadooda leh inay iska kaashadaan heshiisyadooda ay ku jirtaa. Wixii dee isku filnaanshaha hadda lagu kala laba maamul ay ku kala wajahan yihiinna shaqooyinka ayagaa haya. Marka Gaalkacyaa ka dareemaysaa isbahaysigeega iyo inaanu maarata wada shaqeyn leenahay. Aada una wanaagsan yahay xiriirkeygu.